Walaalayaal, waxaan idin soo hor istaagay ee intaana ay idin soo hor istaageen ee madaxdiina ah in aad xoraysataan waddankiina aadna u dhimataan. Waxaad u soo halganteen intaan aad u soo halgamayseen, dhiiggiina aad u hurteen waddankiina inaad difaacataan. Waana nagu ballan, waana ballan qaadnay beesha aan ka dhalannay inaan hor istaagno aadnana cadowa Soomaaliyeed khawaarijta inaan iska difaacno ayaan idinka ballan qaadnay. Madaxdii haddaad tihiin oo Hirshabeelle stateka haddaad tihiin, Hirshabeelle haddaad tihiin, waxaan idinka ballan qaadnay madaxdii federaalka meesha u joogtay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka ballan qaadnay ee beesha Shiidlo inaan la dagaalanno cadowa cawo iyo maalin taagan ee waddankeenna ku soo duulay, ummaddana la yacaya, ummaddana dhammaynaya, inaan annagana aan la dagaalno.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Salaan kadib, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh inaan halkan isugu imaano saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heegan ah, diyaar garow adag galay. Waxaan la socday diyaar garowgiinii in muddo ah, abaabulkiinii in muddadaa socday oo dhinac kastaba lahayd oo aad ugu tala gasheen in aad ka qayb qaadataan dib u xoreynta dalka, gaar ahaanna laga xoreeyo deegaanada Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan cadowga inta badan haystay goobo badan oo ay muxuu ahaa deegaanada Shabeellaha Dhexe ka mid a gaar ahaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in lagu dhiirado, una baahan in laidinku dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dib u xoreynta dalka ka bilaabatay ee socota inaad qayb lixaad leh ka qaadan doontaan, annagoo ku kalsoon geesinimadiinni, annagoo ku kalsoon dalkan dhibta aad u soo gasheen, dib xureynada kala duwan aad ka qayb qaadateen iyo goobaha kala duwan oo aad ka dagaalanteen kuna guulaysateen inaad xureysaan goobo aad iyo aad u fara badan oo ay cadowga beri hore haysteen. Goobaha hadda mataqaanaa dib u xoreynta laga bilaabayo oo aad hormuudka ka noqon doontaanna, waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan, waana ku kalsoonnahay inaad ku guulaysanaysaan haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii taageero ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii dhiirigelin ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii kalsooni gelin ah insha Allahu tacaala. Waxaana warbixintan ka muxuu ahay xogeya joogtada xafiiska ra'iisul wasaare ahaan u gudbin doonaa madaxda sare in la idin garab istaago. Waxaan sidoo kale u gudbin doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle in aad qayb lixaad le ka qaadataan dib xoreynta Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dhaqaaqiini wuxuu noqon doonaa dhaqaaq ay labada socdaan madaxda oo dhan, dhaqaaq si buuxda loo garab istaagi doono, hadday ahaan lahayd dhiirigelinada kala duwan, hadday ahaan lahayd hubkii iyo rasaasta, hadday ahaan lahayd maxaa la rabaa agabka kale oo u baahan yahay ciidan inuu ku howlgalo dib u xoreyn dhab ahna ugu qayb qaato muxuu ahaa deegaanada dagaalada hadda aad ka bilaabi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka muuqata muxuu ahaa diyaar garow aad iyo aad u baaxad leh oo xooggan. Waan ogahay saraakiisha intaan inay ka tiro badan yihiin, qaar inay idinka sii horeeyaan ay joogaan deegaanadii hadda dib u xoreynta ka socoto, qaarkiinna hadda inaad halkan ila joogtaan, qaarna ay magaalada hadda joogaan, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaas sameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu imid maanta in aan idin damaanad qaadno, inaan idin ballan qaadno inaan idin garab taagannahay, idin garab istaagi doonno, aan ku sinnayn keliya garab istaag ku siman keliya aniga iyo dadka aad ka soo jeedaan iyo deegaanka aad ka soo jeedaan ku sinneen, laakiin garab istaag ilaa iyo heer sare oo uu ka war hayn doono insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha intaba iyo saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan, ama ha ahaadeen heer federaal ama ha ahaadeen heer dowlad goboleed haddii Ilaahay idmo. Saraakiishii isku xil saartay abaabulka howshan iyo madaxdii kale runtii aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Geesinimadii laidinku yaqiino runtii aad iyo aad ayaad u muujiseen, waad soo bandhigteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo loo aayo oo la taaban kara inaad samaysaan.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan isugu imaanay kulan kama dambees ah, kulankaas oo aan maalmahanba aan ugu tashanaynay sidaan deegaanada beesha, gaar ahaan beelaha lixda Shiidle ee degto, aan ugu xureysan lahayn nabaddiidka. Alxamdulilaah, wafdi hordhaca ayaa jiro oo Saraakiil kala duwan ah oo statekii dowladda Hirshabeelle aaday, howlgalkana bilaabay, meelo badan iyo tuulooyin badanna cadowga ka xoreeyey. Haddana meeshaan waxaa joogo saraakiil kala duwan oo ayagana rabaan inay kaabaan howlgalka socdo, howlgalkaasitiyo oo cadowga argixisada loogu xureynayo deegaanada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.